Alhamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad maanta inagoo nabad qabna halkan isugu keenkeenay oo ay tahay sanad guuradii maalinta loo asteeyey HIV AIDS. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa xubnaha halkan ka soo qayb galay ee halkan iiga muuqda: agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee hay-adda komishinka AIDSka, ee guddoomiyaha ururka NOW ee qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha guud ee cadaaladda, intaan arkayo agaasimayaasha iyaguna komishinka AIDSka. Waxaan halkan ka salaamayaa oo jooga guddoomiyihii garabka haweenka ee xusbiga Kulmiye. Halkan waxaan ka salaamayaa hay-adaha madaxa bannaan dhammaantood baa anigoo kala qaadqaaday. Waxaan salaamayaa dhallinyarada quruxda badan ee hay-adaha ka socda iyo shaqaalaha komishinka AIDSka, bahda saxaafadda, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad bay inoo tahay dee, inkastoo hadalkii la wada dhamaystay oo aanan jeclaynba inaan istaago, laakiin laba kelmadood oo taabanaya dadkan aanu gacanta ku hayno ee la nool xanuunka HIV AIDSka. Run ahaantii waa laga hadlay, laakiin waxa weeyaan xanuunkan HIV AIDSka xanuuno badan oo Somaliland maanta aafeeyey oo dadka ku dhaca baa jira. Waxaan anigu qabaa, Ilaahay iyagana caafimaad ha siiyeeye intii bugtee kaleba inuu la mid yahay xanuunada dadku ay la nool yihiin. Run ahaantii takoor badan baa jira. Dadka qaar baa guryihii laga saaray, qaar baa iskuulladii carruurtoodii loo diiday. Heer waxaa la gaadhay booyadihii biyaha shubayey marka ay biyaha u shubayaan ay ogaadaan inay kala cararaan. Run ahaan annagoo ku hadlayna afka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiyaha u yahay komishankan xakamaynta AIDSka oo uu chairman u yahay, toddoba wasaaradood oo wasaaradaha ka mid ahna ay nala yihiin baarta, oo ah wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda cadaaladda, dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda waxbarashada. Toddobadaa wasaaradoodba si toosa ayay ula shaqeeyaan komishinka. Inkastoo aan ka xumahay oo maanta wasaaradihii intaasoo ahayd ay maanta xuskoodii ay ka soo qayb geli waayeen, oon leeyahay dee qayb dhan baa bannayseen maadaama la shaqaynayseen wasaaradda ahna wasaarado fara badan oo iyaga laftooda sida aanu doonayna inay noola shaqeeyaan markaanu komishinka AIDSka nahay ama dadkooda baahan ay u eegaan, runtii aan ula shaqaynin ee iyagu wasaaradahooda iyo intooda ku eg. Intaasoo wasaaradood markaad eegto intaba waxa ku jira budget dowladdu siiso HIV AIDSka ah, haddana waxay nagala qabtaan ma jirto. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka runtii oo iyadu qaybta caafimaadka iyo daweynta intaba nagala shaqaysa oo uu joogo agaasimahoodii guud. Run ahaantii wasaaradaha sida tooskaa noola shaqeeya ee ama shaqaalaha iyaga caawiya, inantii halkan la nool xanuunka la noolay wasaaradda ay caawisa, mas-uul wasaaradda warfaafinta ah, qofka libtiisa lama qariye oo wasiirka wasaaradda ah ayaa kirada ka bixiyo qaabilay sanadka sanadkiisii markay halkan ka cabatay. Run ahaan wasaaradda warfaafinta iyada lafteedu maalintii waxay ballan qaaday inay bil walba raashinka siiso, laakiin halkaasu gabaabsi bay galeen. Run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa oo annaga komishin ahaan na caawiya, anugu qaybtan aan joogo oo ah qaybta dawada iyo daryeelka, waxaa na caawiya saddex hay-adood oo Camuud Foundation ku jirto oo raashinka naga caawiso, dhowr jeerna noo keenay, oo hay-adda khayriga ah ee Alhuda ku jirto, oo uu ku jiro kaydka raashinka qaranka oo Faysal haysto. Intaasba way naga caawiyaan xagga raashinka. Wasaarad kale iyo alxamdulilah rabbilcaalamiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo bajetka uu ku daray miisaaniyadda komishinka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa baarlamaankii maalintii dhaweyto kordhiyey miisaaniyadda oo noo kordhiyey qaybta raashinka noogu darayna, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye takoor badan baa jira, wacyigelin badan baa komishinku wadaa, dhinac walba waanu ka taageernaa.
Laakiin waxyaabo badan oo ay baahidooda ah oo aynu uga baahannahay hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dowligaba inay isdhinac taagaan, oo aanu uga baahannahay maalqabeennada Jamhuuriyadda Somaliland ee sadaqada bixiyaa inay siiyaan, sababtoo ah waa dad jilicsan, waa agoon, waa rajo, waa dad waayeela, waa dad weliba intaasoo ay tahay haddana la takooray, oo marka la yidhaaho xanuunkay la noolyihin sadaqada xitaa aan la siin. Marka maanta fariinta aan halkan u marinaya waxa weeyaan, dadku waa dadkeennii, waa qarankii bay ka mid yihiin, dadka ha la taageero. Oo weliba waxaan xoog ugu sii adkaynayaa oo ahaan halkan u marinayaa wasaaradaha dowladda iyo wasiiradoodu inay nala eegaan dadkan oo baahiyo weyn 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 bay qabaan. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ciddii maanta ka joogta amaha ka joogtee, waxaan iyadana fariin weyn u dirayaa waxa weeyaan waxa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dadka nugul, dadka nugule ugu xumi waxa weeyaan ee aan doonayna inay isgarab taagaan oo aanay ku darin waa dadka nugul. Marka waxaan leeyahay wasaaradduna inkastoo aan wasaaradda iyadii ay tahay, haddana marka ay dadka nugul wax u qabanayaan inay ka fud yeelaan dadka nugul ee xanuunka HIV AIDS-ka la nool. Runtii xanuunkanu maanta aad buu inoogu badan yahay, sanadihii hore uu ka badan yahay. Markii hore waxay ahayd uu inaga aafeeyey dadka waaweyn ee darawaliinta iyo waxyaabaha ahayd, maanta wuxuu inaga soo galay dhallinyaradii. Waxa weeyaan waana qaranjab markuu dhallinyaradii wax baranaysay ee inoo soo kacday uu maanta ku dhaco aafooyinkaas. Aad iyo aad baynu markaa inaynu ula dagaalamo si aanu dhallinyaradeennu u aafaynin. Waxa kaloo iyaduna meesha ku jirta oo aan waxa jooga agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan aad ugula dardaarmayaa dad fara badan oo dhallinyaro ah oo mutacalimiin ah ayaa ku jira dadka xanuunka la nool. Marka aad shaqaalaha qaadanaysaanna waxaad tidhahdaa wasaaradda caafimaadka u dirtaan, waxaad tidhahdaan xanuunadooda ha la soo baaro, in qodobkaa laga saaro xanuunka HIV AIDS xaq uu inagu leeyahay isagoo xanuunka qaba inuu shaqada kula shaqaalaysiiyo. Waxaan u baahannahay agaasi waa naga gaarsiisaa in dadkaa hoos noogu eegtaan oo aydan ku takoorin xanuunka, sababtoo ah dad dhallinyaro ah oo fara badan oo jaamacada ka soo baxay oo aqoonteeda le baa jira. Inaad nala garab gashaan sidii aad dadkaa loo shaqaalaysiin lahaa. Wasaaradda caafimaadkana agaasimaheedii baa joogee ee uu noogu dari lahaa laga saaro halkaa xanuunada lagu darayo HIV AIDS waa xanuun lala noolaan karo. Aad iyo aad baan tahay wariibaya taaganoo la dhammee, laakiin maanta waxaan islahaa aad ciil baxdiyo meel walba taagatid, maadaama aan ka mas-uulahay dadka xanuunka la nool. Qoladaa hay-adda shaqaaluhuna halkaa maanta way fadhidaa, aad baan ugu farxay markaan arkay agaasimihii guud oo fadhiya. Wasaaraddiina waxaa fadhiya agaasimihii guud oo wasaaradda caafimaadka ahaa, iyaguna ay khusayso shaqaalaysiinta. Wasaaradaha kalena waxaan farayaa inay eegaan oo dadka xanuunka la nool ee wax bartay ay shaqaalaysiiyaan meel kastoo ay joogaan, wacyigelintana ay noo badisaan. Qolada lafteeda xanuunka la noolna waxaan leeyahay dad fara badan oo xanuunka la nool oo dawada dalkeenna ka qaadan baa jira oo reer Somaliland oo ama Jabuuti ama Itoobiya ama Puntland ka qaata. Waxaan kuwaana fariinta u dirayaa inaanay faafin xanuunka. Ma kantarooli karno qof xanuunkii qaba oo aanaan ogeyn ama wasaaradda caafimaadku aanay ogeyn. Dadka qaadsiiyana waa dadka. Waxaa jira dad badan oo xanuunka la nool oo haysta oo iyagu aan dawooyinka qaadan oo iyagu meel kale ka qaata. Intaan xanuunka qabta ee maanta halkan iga maqlaysana waxaan leeyahay Ilaahay baa caafimaad laga helaa, kalsoonida idinkuna isku qaba, ciddii faafinaysana soo gudbiya oo hala sheego. Aad iyo aad ba ugu mahadsantii. Waxaan islaa maanta khudbadda baad wada qaadatid. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Waad igu soo kordhisay hooyad.
Waa way mahadsantahay agaasimuhu, waqtiga aynu u koobnaa saasaynu ugu soo.
Fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.